Ciidamada macawiisleyda deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ee Soomaaliyeed ee sugaya amniga intuu u dhexeysa xaafadda Buundaweyn ilaa iyo Gambarlaabe, maalin kastana si joogto ah u hubiya gaadiidka soo galaya magaalada Beledweyne iyo kuwa ka imaanaya dhanka Luuq Jeelow ilaa iyo Gambarlaabe, ayaa saakay waxaa laba miino oo nooca goobaha fog laga qarxiyo loo geliyay goob fadhiisin u ahayd, inkastoo khasaare aysan ka dhalin miinooyinkaas oo ay Al-Shabaab ku aaseen waddada xiriirisa Buundaweyn ilaa iyo Gambarlaabe. Taliyaha ciidanka deegaanka Muuse Shiidow iyo sidoo kale taliyaha guud ee amniga xaafadda Buundaweyn Ibraahim Deefow ayaa ka hadlay miinadaasi saakay lala eegtay ciidamada howlo shaqaha ku jiray.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo la yidhaahdo magacayda Ibraahim Maxamed Macalin Xuseen, ku magac dheer Ibraahim Deefow, kana tirsan qaybta 27aad, guutadeeda shanaad, hurinta taliska kooxda koowaad. Waxaan u malaynaa ciidamo beesha ayaan ku hayaa xerada la yidhaahdo Gaalshire. Ciidamadaasna waxay u xil saaran yihiin jiinkan, u xil saaran yihiin lugtan, wax allaale wixii kasoo galo dowladdana ay ugogta. Ciidamadaasna waa ciidamo beesha ay leedahay, laakiin aniga waxaan ka tirsanahay qaybta 27aad, guutadeeda shanaad, laakiin dowladda ayaa igu og ciidankaas aan la joogo meesha aan ku hayo. Cawo iyo maalinna saan ayay u socdaan, ayakoo caloolacad ilaa Gambarlaabe, dhulkan jiinkan wax allaale wixii kasoo galo ayayna u xil saaran yihiin, ilaa Buundaweyn, aaggan Buundaweyn oo dhan buundada wixii kasoo dego ooba jiinka ku xisaabsan ayakaana u xil saaran. Saaki labadan miino oo qaraxa isdhaafka ayaa waddada loo geli. Ciidamadii say u socdeen, miinadii koobaadaa qaraxday, tii labaaday ku xijiyeen, wayna ku fashilmeen, cid ay wax ku gaareenna male. Ciidamadaasna saaki aroortii ay howlgalkii halkaas Caloola Cad ilaa Gambarlaabe intaasay soo mareen, magaalada afkeeda iyo Gambarlaabe intuu dhexle ayaana miinadaas saaki aroortii ay xalay habeennimadii ay geliyeen. Wax ku noqdeen hadda male, wayna ku fashilmeen. Markaasna waxaa noo yimid nimankii u xil saarnay oo dowladdana ku ogeyd inay baaraan oo wax allaale wixii qaraxa oo u xil saarnay oo koobsadeeda usoo qaatay ayaana u yimid oo baari, haddana nala joogo, wax dhibaatana kama dhicin. Ayakana waa ku fashilmeen nimankii argagixisada ahay. Dhulka ama wax ha geliyaano amaysa gelinin, marna mun ka heli doono. Saan unbay u daba taagnaanaynaa, tabtaana u daba taagnaanaynaa, meel allaale meesha joogaana waa ugu tagi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ah taliyaha macawisleyda beesha Makane, saaki xalay waxaa nimankii dhagarqabayaasha ay sameeyeen meel hoose oo ciidamada macawisleyda ee amniga ay ka sugaan baabuurta ka soo gasho dhanka koonfureed waddada Gambarlaabe ayay nimankii dhagarqabayaasha xalay waxay ku sameeyeen ina miinooyin ay geliyaan. Miinooyinkaas adigoo gelina inaan ka war helnay aan saaki salaadii aan ku baxay. Markaan ku baxay ka horteed askar iga horreyso askarteeda ayay qaraxii ugu horrey ku kiciyeen. Markaan meesha ku dhowahayna kii labaad ayay kiciyeen. Marka nimankaas dhagarqabayaalay ahaayeen, alxamdulilah shukri, Ilaahay waxba naguma gaaraysiin. Mar welibana waa daalayaan maahayne guul laga heli maayaan. Dowladda federaalkana waxaan u sheegaynaa si weyn ay nooga warqabto. Meeshaas waa waddo hambowle ah, waxaa ka soo galo cadowga dhagarqabayaasha, wax kasta oo magaalada Beledweyne ay ugu dalleeyahay inay kasoo geliyeen ay jecel yihiin. Annagana waxaan heegan buuxan ugu jirnaa inaan ka hor tagno oo naftaana aan u soo hurnay aan ka hor taaganahay inuu ka soo gelin sida dhagarqabayaashaas ay wax u maleegayaan ay damacsan yihiin inay beledka u soo geliyaan aan ugu taaganahay. Alxamdulilah, marka shukri, Ilaahay waxba nooma gaarsiinin. Waxaa noo yimid nimankii miinabaarayaasha ahaay oo shaqada heeganka ugu jiray, ayagaa noo yimid, carradiina waa diyaareen, waa habeeyeen. Alxamdulilah shukri. Mar walibana waxaan ka rabnaa marka dowladda federaalka inay noogu warqabto. Wabillahi towfiiq.
Liibaan Suubane Daawud, raadiyaha telefishinka caalamiga Danan TV, Beledweyne.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.